Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hi guys, I hope ina fiicantiin, caafimaad qabteen sida anigoo caafimaad qabanin soo hor fariistay. So yeah, and by the way, maanta muuqaal funny aan yaro. Okay, of course funny ma ahan, but yeah, mawduuc I hope inaan saxsan yahay. So maanta arrin waxaan ii wadaa inaan ka hadla muhiim ah, like aniga i qabsatay and for me, okay, ceebaha aan la kulmay inta aad dunida jooga la misay, plus okay, ceebaha kale ah, like ceeb waxaa jira, ma aragtay, somehow even adiga asla yaaweysa, yani arki ceebta ugu weyneed waa like ceeb ceebtan ka weyn oo ay qabsan karta ma jiro camal aa dhahayso. So taasoo waxaa kamid ah markii lagu leeyay, ma aragto, diintaada baro ceeb ma ahan, ama baro diintaada ceeb ma ahan camal. So ana qisay, I'm sorry inaa qislima rabin, but okay, funny waaye. Some of you daa aragto waxay dhahaysaa, "Wah, gabadha kuwaani meel wax lagu barto kumay dhalanin miya?" Okay, maybe some of you even ani dhibkii aan ku jira hadda ku jirteen ama waa kusoo jirteen, waa soo marteen. So yaa ciladaas waxaa waaye hadda waxaa dhacday. Horta muhiimadda ani maxaa igu kalifay inaa diinta si fiican u barto ama diinteyda daba raaco ama research badan sameey, danta igu kaliftaan ii sheega. Waxaa dhacda hadda kahor wax qof walba waxaa la magaranaya, like adduunka waxaa ugu fiican dhib intuu ku qabsaday Ilaahay kugu soo dhaweydaan wanaag ama farxad ama horumar ama hanti Ilaahay kaa fogeysa, dhib Ilaahay kugu soo dhaweeya ka qurux badan weyna guul weyna ka guul, like waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, like achievement camal waay maan dhahaa mise? Yeah, of course. So waxaa dhacdaa markaan ii sheegaya, waa dhaa raadinaya absolute, but mindkeyga ku dhex dhintaa arkaya. So qisada dhacday hadda kahor waxaa dhacday waqti Ramadaan ahayd, yani ceebaha ugu weyna asxaabi niga sheekeen Ramadaan ay ahayd. Soo ma ogidin Ramadaan, like dadka taraawiixay tukadaan, tahajud ay tukadaan, masjidkay aadaan and everything. So yeah, one fine day waxaa dhacday iska caadi ahaa sida aan xaggee waa isla saxsan yahaa, salaadeyda shanta waqti faradkaan tukadaa and everything, and noloshaydana okay bayba ii tahaaba, like waxyaalo kale masii danayni jiraan majeeda. Like most of you, dadka badana anaga bini aadan haddaanay khaasata dad bini aadan mise ama dhalinyaro, waxaa aaminsanaa as long as aa shanta faradka tukanayso, you are good to go camal, of which one are wrong, guys, literally, yani totally and wrong. Nafsadaada meel cilaa soo dhigi kartaa some years back. So waxaa dhacday aniga qisadii qabsatay, masjida aade, like sida gabar fiican leh soo tuka baan isdhahay. By the way, Ramadaan ahayd. So waa aniga saaxiibadeyda Ramadaan aada, like isku guriga degan. Ramadaan waa aragteen, taraawiix habeena, no taraawiix, I'm sorry, tahajud ay ahayd. So late habaraa la baxaa saa aragteen. So anaga waxaa samayn jirna tuya salaada la gari jiray, yani waqti 8 soco habeenimo ee ta camal aniga meesha aan jooga camal. So yeah, tuya la galaa salaada maano tahajud and everywhere adi tugle laga tukadaa maano. So waxaa dhacday aniga saaxiibadey, like sida gabdho wanaagsan weysaa qaadanay. So waxaan sameyni jirna, waxaan bixaynaa 140 ama 150 sifa sunno usii tugana before oo salaada la gelin camal. So anaga yaa masaajidkii aadee, sunnadayda iska tukaday, tahajud waqtigiisa la gaaray, and salaada all of a sudden la bilaabay. So salaada markii la bilaabay, aniga aan salaada tukaday, waxaa dhacday salaada anagu ku jirno, like waa aragteen tahajud, salaada anagu ku jirno, salaada si sida normal loogu tukana, sida muslimiinta u tukadaan ama bini aadamka u tukadaan ama sida ani niyadeyda iga dhaadhacsaneed. Like wallahi markii lagu leeyahay smart life dan ma aragta ciyaar ciyaar kale, like so many things inaa barana muhiim ahaa jirta. So ani markaa salaada la galay la xirta saa u socon baa meel waxaa la gaaro un laba maraa sajida la sameeyey. Sajida, guys, waa sujuud, if I'm not wrong, and yeah, so laba maraa la sujuuda. So unajo salaada leenku the best thing markaa masjid ku tukanayso, yani even though aa qaldanta waa isa saxaysaa, 'cause dad wax kaa aqaanaa la tukanaysa. That's why ani waxaan dhahaa mar walba garan waa advocate gareeyaa and haddaa salaadaada bilow bilowtee ama maybe wax baranayso, try most of the time inaa masjid ku tukato, 'cause wax badanaa laan garayn, wax badanaa noloshaada ka bedelmi aa baranay. So ani alxamdulilah first line sidaan dhehe before salaada hormari jirnay. So mar walba first line ka ku tukani jirnay ama maybe second haddaan daano. So first line obvious dad wanaagsan, diinta fahansan, amazing, oo yacni dad ma aragta xikmad laha meesha ku jira ma jeeda and amazing. So gabdha maasha Allah, gabdha dad wanaagsan asxaabi jiraan, ciyaar ciyaar maleen. So ani line-ka mar walba gabdha dhalinyaro ugu taga, but everything ay fahansan yihiin. So like salaada waxaa marka gabdhihii ani saaxiibadii like waa taagan, we are like, "Hey, maxaa salaada la dhamaystiraya ama si wax u jira mise iniga ma fikirayseen salaada mayna dhaafto waqtigan idaba marimaya, maxaa ka fikirayseen?" So anagu waan iska sameynay say dadka sameeyeen. Salaadii laga baxay, baa still waxaas maskaxdeydii bay kula laabanaysaa, how se waxaan u dhacday, se wax u jiraa, ma adaa fikiraysay, ma adaa maskaxdaada maqneed? Salaada markii laga baxo aragtan waxaa la tukadaa laba laba ragcadood, waqti riisa la yar nasani, haddana labaa la tukani, then waqti fiicanaa nila siinaa nasanaysin, like saasaa loo tukadaa waqti waqtiga, 'cause dad weyna meesha joogaan, waa la daali. So waqti yariis even wuu daali sheeqa maahano. So afarta ragcadood markii labaga waqti fiicanaa la haystaa, almost aan dhihi karno 5 minutes. So waa sheekaysan karteen camal, qofkii quraan aqrisan wuu sii aqrisan and everything. So waxaa dhacday gabadha saaxiibadii waa isfiiran, we are like, markuu adana ma aragta, adana ma aragta camal, and she's like, ha, laakiin the best thing gabadha maasha Allah quraankee dhameyso, quraankee barata, at least way yar fiicneed.
But may fahansanin. So gabadha agteyda, aniga am that person sooma dhidhin, like ma laga cabsado wax weydi, wax hadaa fahansaneen weydi waa lagu weydiin. So gabadhii agtaagneed u ag tukanaysaan ku dhaha, "Abaayo, si loo tukanay le hal mar haddana laba maraa sujuuda lagu laabtay, and what happened? Anaga waxba aqrinin, waxba sameynin, rukuuc ma jiro, like si wax u jira?" And she's like, and ha, and suuradda uu sheekha aqrinaya, especially aayaddaas aa laba sujuud ku jirta. Baabure, I swear guys, meesha joogaa garan waay. I'm like, "Bushra saan maa muslim ku tahaa? Bushra saan ma xagaa diin ku haysataa oo sama dadka waxa uga dhadhicsa?" Like literally waxaan dareemay inaa qof jaahil ya maaragta waxba fahansaneen. Waxaan dhahay, "Acuudu billah, diinta hadda ma soo galin, waa ku dhashay, waa midda aan kusoo aqlaystay arkay baa diinta dhalasho ma waa inaa barata guys, and like barasho u baahanta maano, so ilaax lagu dhalan maahan oo wax isbaraysee." So aniga ceeb meesha, I'm like, "Oh yeah, okay." And meesha maxaa la jiray research, waxaan dhahay, I'm like, "Okay, bal inaan ogaadaa jirtaa suuradda." So markaan sii dabraacay waa Suuratul Alxaj. I hope waa fahansantihiin. Okay, suurado badan oo ku jirtaa, laakiin Alxaj yani waxaa waaye waa laba aayaday uga sii jirtaa camal mujeeda. So inta fahansan waa isoo sixi kartaan if in case aan qaldan yaya. So ani ceebta ugu weyneed ee qabsata taasay ahayd inaan wax barto, mar walba isdhiirigeliya. Arrintaas ay igu kaliftay qof wanaagsan inaan mar walba noqdana, arrintaas ayaa ii keentay. Qisada labaad oo i qabsato dhacdana waxay ahayd hadda ka hor, iyadana sidoo kale masjidaan ku tukanay. Taa Ramadaan ma ahan, like salaadaha caadiga badanaa jimcada masjidahan jecel inaan aado, waa waqtiyada aan joogo. So masjidka aade, and I think hataa wuxuu ahaa masjidkan guys and sixka ku yaalo Friday, sida qofka manadane 5 sac baa ka qayb galuna quraan akhristaa rabay. And then I did wax walbo wanaagsan oo la qaban kara before salaadii, and salaadii la galay. Salaada markii la galay, markii la tukanayo, ma ogi inaa aragteen guys, ina experience garaysan. Some sheekh waxaa jiraan markay dadka tujinayaan, maasha Allah, codadkooda somehow even microphone-ku ka soo bixuu kusoo gaaray. Even sheekha "Subxaana rabbi alcadiim wabixamd" hadduu dhahayo, adigu waa maqlaysa. Like soo mayna arkin masjidka qaybta dumarka maybe kor waaye ama hoos waaye, raggana kor waaye. So masjidkani aan joogo waa different guys, keeskiisi dumarka waa kor, ragga waa hoos. Yeah, and correct me if I'm wrong, masjidka sixka ku yaalo waa asxaabta Nairobi joogto. So ana waxaa dhacday masjidkay aaday, si loo tukanaya, markii la tukanadana salaada fir guys u fahansan wax dhana iga qaldana. Markii la tukanayo sheekha, markii ma aragtay la rukuuco, markii la rukuuco, markii rukuuca laga soo kacayo, inta u dhaxaysa markaa rukuucda iyo sujuuda wax la aqriyaa jira camal duca. So aniga waxaan samayn jiray subxaana rabbi, xasbi Allah, maxaad, subxaana rabbi alcadiim miya sahaa, subxaana rabbi alcadiim. Markaad istaagto, ana haddana sujuuda iska sii aadi jira direct, ma fahansanin. Soo maalin anoo masjidka ku tukanaya iyo waxaa maqlay sheekhi oo dhahayo ha subxaana rabbi alcadiim. Markuu dhahay wuxuu dhe "Rabbana walaka alxamdu xamda kathiiran dayiban mubaaraka fiih." Beenkuma sheegay, haddana collapse noqda. I'm like, sheekha maxay xasaa u dheer u aqri? Like okay, first waxaa dhacda horta, astaqfirullah, I'm sorry, and may sas may u dhicin. Waxaa dhacday masjidka markaan ku tukanaya oo rukuucda aan ka kace, aan weli sujuudin, rukuucda markaan ka kacda saana dhahaysaa. So guys, gacmahaada qabsanaysaa and wax la aqriyaa jira, but ani ma ogen, waa iska aamusnaan jira. Ana harakadaba sujuuda aadi jira markaa salaadeeda caadi tukanaya. So waxaa dhacday sheekha masjid markaan ku tukado, masjida badana ark, markaan ku tukado sheekha cabaaraa saan la ahaani ka dambuu sujuudana aadin. So ani curious aan noqday and I'm like, and why, what happened, and maxaa la aqrinaya, waa intaa loo taagan yahay, which means wax la aqriyaa jira. And yeah, so plus sheekha wax yar waa ma maqlaysa codkiisa kusoo gaar wuxuu aqrinaya. So ka dambe aniga Google-ka, YouTube-keyga ka fiiriyay salaada rukuucda iyo maxaa la jira sujuudda duco udhexeysa la aqrin ma jira. Subxaan Allah, waxaan arkay ducadan dhehayso "Rabbana walaka alxamdu xamda kathiiran dayiban mubaaraka" iyo ala qasta. So wallahi maasha Allah, waxyaala dhanaa jira, and I'm like, "Oh my God, salaadeyda intaas dhan aan tukanay, Bushra, like and maxay ahayd and everything." And I'm like, "Alxamdulillah, and horaan ma aqaanin, hadda waa aqaana." So I'll try as much as aan sixi karo, aan wanaagsanaani karo. So yeah, adigana comment sectionkaada by the way waa kasoo dhiiban kartaa hadduu videoga kusoo gaaro, qisooyinka maybe kaa qabsatay aad dhihi karto ceebahaasaan dareemay anigoo muslin eh ama anigoo maasha Allah. So iyo wixii aa ka saxda noloshaada waqtigan la joogo. Hadduu videoga kusoo gaaro guys, subscribe, like and share ku samee. So yeah, waa inoo waqti qurux badan. So mar walbana waqtigaada ka faa'iidayso. You may never know, qof tomorrow aqaana ma jiro, plus qof tomorrow promise kaa qaada ma jiro. Anytime oo video soo gaaro, yeah, I just hope inaa wax ku faa'iideeya adigana fikradahaada, wixii fikradooyinka ku qabsada ama qisooyinka nooca la kulanta biidni Allah. So bye bye guys.